Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Abuukar Macalin Maxamuud, ayaa shaaca ka qaaday inuu ka badbaaday isku day dil qorsheysan. Afhayeenka bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay ayaa u dhignaa sida tan: "Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Alle iga baxshay, Alle ayaana mahadda iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelata isku dayga dilkani maxkamadda awoodda u leh ayaa la tiigsan doonaa." Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook, afhayeenku waxa uu ku nuuxnuuxsaday in cid allaale ciddii ka dambeysa isku dayga dilka qorsheysan ee lagu doonayo in lagu kharijiyo uu la tiigsan doono maxkamadaha awoodda u leh. Afhayeenka ayaa waqti xaadirkan ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo halkaas u jooga abaabul ka dhan ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.